Yaasiin Xuseen Maxamed oo hore ula soo shaqayn jiray wakiilka Somaliland ee waddanka Sweden ayaa waxa uu sheegay inay maxkamadi uga socoto magaalada Stockholm u dhaxaysa isaga iyo wakiilka Somaliland, waxaana uu sheegay maxkamadaasi in ay salka ku hayso lacag uu isagu ku lahaa oo uu bixin waayey wakiilka Somaliland ee waddanka Sweden. Waa sida uu hadalka u dhigay. Yaasiin oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka Bulsha TV ayaa ugu horreyntiiba waxaan weydiiyey sida uu u dhacay kiiska isaga iyo u dhaxeeya wakiilka Somaliland ee waddanka Sweden.
Kiiskan wuxuu dhacay waa kiis hadda siduu yahay madaniyo ku saabsan shaqo aan ka wada shaqayn jirnay Sakariye oo ah wakiilka aan ka wada shaqayn jirnay dalladda muddo ka hor. Walaal, markaa maxkamadda Stockholm arrinka waxaa geliyey aduu khilaaf ku saabsan dee baaqi lacag igu baaqi hadhsanayd iyo xuquuq noocaas ah aanay ayagu gudan oo aanay fulin markuu safiirku xilka hayay iyo guddoomiyaha hadda xilka hayaba. Markaa khilaafka waxaa geeyey maxkamadda, waxaa geliyey waa khilaaf saddexdeena naga dhexaysa anagoo ah reer Sweden ama Swedish ah, maaha anagoo Somalilander, waa anagoo Swedish ah saddexdeenaba.
Markaas haddii aad isqabateenba idinka oo ku dhammaysan karaa dibadda, maxaa arrinka maxkamad geliyey?
Yusufow, dee waxa arrinka dabadda, waxa arrinka anagoo ku dhamaysan karna dabadda waxaa geliyey wakiilka iyo Mustafe oo si kheyr mas-uulnimoa dowladdana been u sheegay, maxaa ladaa, anigana dee si xun ila dhaqmay oo dee si kheyr mas-uulnimaa dee arrinkan ka raali noqday inuu maxkamad galo oo ay dee maxkamad Swedisha ka garnaqdo oo ay soo fadhiisiso wakiilka iyo guddoomiyaha oo arrinkaa ay noo dee nooga garnaqdo. Ayagaa u sababa, anu runtii maan jeclaysan, laakiin ayagaa dee u sababa. Lacagteediina way lacagtii way haystaan, may fulin wixii waajibkoodahay. Dowladdu waxay ku tidhi muddo ka hor lacagtii intaa iyo intaas siiya oo shaqada noocayo noocaa way u sumadaysay. Marka haddii ay amarkii dowladda beriga ay fulin lahaayeen, maanta dee maxkamad may ku jiri lahayn, aragku maxkamad kuma jiri lahayn walaa.
Waa tahay Yaasiin, markaa rajayntee leeg ayaad ka qabtaa inay xaquuqdaada ku siiso maxkamadda Stockholm ee waddanka Sweden?
Walaal Yuusuf, waxaan ka qabaa rajaab 100% inay xuquuqdeyda maxkamadaasi ii xukunto, wixii qarasha dheeraad ah ee kusoo biiray dacwadana ay iyaga ku xukunto, isla markaana ay de cadaalad aan de ka helo maxkamadda haddaynu nahay reer Sweden haddaynu nahay.
Waa tahay, ugu dambayntii yaad fariin u diraysaa?
Ugu dambeyn waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dee madaxweyne, wakiilkan aad xagga dhigatay noo dhigtay nama matelo, danaha Somalilandna Sweden kama matelo, danihiisaasunbuu de ka shaqaynayaa. Runtii awoodda ummaddana wuu igu hanjabay, intaana wuxuu igu hanjabayaa xilkiisa shaar dowlad ina laygu hanjabona ma doonayo. Marka madaxweyne, arrinkeena hoos u eego, bal ninkaa dulmigaa wado madaxweyne naga qabo.
Waa tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Yaasiin Xuseen Maxamed oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayey. Yuusuf Cabdale Dhagaxtuur, Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.